Waxaan soo joogay markaasi 21 cisho, muddo bil ku dhow baan soo joogay. Kadib Hargeysaan kusoo laabtay. Hargeysa markaa haddana waxaan joogay waxaan bil dhanayn, Nairobi baan u baxay. Markaas igu horreysay Xamar, showgay igu horreyn halkaas ka dhacay.
Xamar haddaadan weligaa teginin, dabcan waa magaalo weyn, dhowr milyan oo Soomaali ay ku nooshahay. Maxaad kala kulantay? Maxaadse ka aaminsanayd markii hore?
Muqdisho, amarka Ilaahay, Muqdisho wixii aan ka aaminsanaya waxaan kala kulmay horta aad u kala weyn.
Waa gart.
Te waxaan kala kulmay horta anigoo baan kusii faahfaahin, deegaanka aan degay baa kugu filan oo micnaha meeshii salkaan dhigtay.
Waa gart.
Laakiin Muqdisho waxay ilahayd aniga dhan siyaasiyana marka hore waxaan ka aaminsanaa xaalad qaldan baa dee jirtay oo dad dhalinyaro waxaad od garan kartaa haddii hadba wixii loo sheegay qaadanayaan la socotaa. Laakiinse markaad soo aragto waxaa jirta wax badan baa isbedelaya.
Waa gart.
Muqdisho aad baan uga cabsanay markii aan tegayay, anigoo xaaladaysana waa aan tegay maalmahaas. Laakiinse wejigii aan laygu marka hore aan ka qabay weji ka duwan markaan ku arkay meeshii, aad baan u jeclaaday, dadkaygii baan jeclaaday, deegaan fiican baan ka helay. De markii labaadna waanu guurayba.
Waa gartay. Markaad leedahay anigoo xaaladaysan baan tegey, maxaad ula jeedaa? Barnaamijkan marna inuu siyaasad naga aada, laakiin waxaan rabnaa si guud ahaan in lagu kulmo.
Markii aan u horreysay aan tegayey, waxaan ka tirsanaa kooxda la odhan jiray Xidigaha Geeska. Xeerarka noo qoran ba waxaa ku jirtay xataa xagga xukuumadda naga soo gaadhay wixii micnaha fanaaniin ah ee halkan ka heesa ayna halkaa tegi karin. Deetana anigoo buuq iyo qas badan sii maray baan baxay markaas oo mudda ayaa marna leexayey. Markaas ka wadaa xaaladda.
Waa gartay. Nairobi baa u gudubtay. Muqdisho dabcan waad ka heshay, dad Soomaaliyeed baa jooga, kuwa Hargeysa joogaa sharaf leh, kuwa Muqdisho joogaa sharaf leh. Meel kasta qofka Soomaaliga jooga waa walaalkaa oo meel aad gurigaagii wey meeshaad degtidba. Ku soco, xaggaa iyo Nairobi baa qabatay.
Horta Nairobi inaan berigaa aan tago muddaan iyadna Nairobi soo joogay, muddo 6 bilood aan degnaa intaanan Xamar aan tegin oo aan degin. Nairobi baan horta ku horreeyey. Nairobi waxa aad iigu soo dhaweeyey Allah.
Ciyaalkaa soo gala hagaajiniyo ciyaalaad online ku dhasheen aad leedahay inay aamusaan rabtid. Ilmaha soo gala aamusaniyo, ilmahan online lagu dhalay ayaa aamusaynin. Ilmo online lagu dhalay khadka lagu jiraa waxaa la rabaa inay aamusaan. Aamusi maaya. Hal wareeg ciyaarta marka laga wareeg labaad inta loo nasanaayaba TikTok la daawanayo canugaas. Ma canugaas aadi xataa habeenkii seexan maayaan ilmaha hadda la dhalmaba seexdaan. Waa online. Waa la wada online. Habarta, odayga, ilmaha, deris, jaarka, ilmaha.
Maxamed. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaado walaal.
Aad iyo aad iyo aadan kuu salaamay. Dad walaala aan nahay, dad iska qabtaan nahay, waa ogtahay, soo ma ogid?
Si fiican walaal.
Si fiicanna waa ii taqaanaa, si fiicanna waa ku aqaanaa, Buskado.
Niyad miya, niyad?
Joog waryaa, edab malhide.
Niyad miya?
Haa.
Haa, niyad.
Si fiicanna waa ku aqaanaa, si fiicanna waa ii taqaanaa, mahano?
Si fiican, si fiican. Anoo xaadira ma ooya, xabiibi makuu ilmeeya. Ya noogu dhuf intaas hal mar beejkaas waa codsi.
Halkaa ka joog.
Codsi waa intaas yar ku dhuf adig.
Anoo xaadira ma ooyaa, xabiibi makuu joog joog.
Alla yaa cizad yaa. Maya, maya, maanta maalinkeeda waa free waay wax walba maanta.
Soomaaliya ninkan walaalkay waaye, anaa ceshanaayo. Dhegeysta, Maxamed, cidda hadlaysaa hadlasho.
Sax.
Qofka wax sheeganaya ha sheegto.
Sax.
Qofki wax kaa tabanaya annagaa joogno oo gar xataa kuu qaadeyna adi, laakiin hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Haye.
Meeshaan iska xir. TikTokan ma aha meel gar la iskaga qaado.
Waa madax xiirane, madaxa daboolo xirayna leedahay. Awrada madaxa daboolo. Waan ku camirnay, waa iska sii socotaabe. Madaxa daboolo, soco soo caytan hadda bax. Anaga ile meesha iska xir. Adaa coodaa qaawanta wax noo sheegayniyo. Naga daa masaajid ciyaarta ka daaniyo teg. Lagugu dhufay. Naga tag. Anaga ile meesha iska xiro. Anaa gartaada gele, gartaa gele, taada baabaan bay adiga taada taa ninka kabaa ka turis kabiisaa la eegaan lee. Adig gartaa gelaysa xayta garta adigaa gelaysa.
Adaa gees gees u socda. Ilaahay baa rabaya. Meesha no face, saaxib, no face. Garaa garaa kuto inta xag soo duntaa gargeliis garma TikTok gar laga doonay, waa malay badda laga doonay mugto kalluun duurkaas ka soo helay adig maya libaax iyo dabacaya soo helay yani yarta.
Maanta waxaa la yidhi GBda lasoo qabaa miyaa, Buskudo? Anigu
Iyadaba adoo xaadira intaasaan kusoo qabtin baan.
Haye.
Maanta waa isla aniba GBI maanta laga bilaabo.
Aniga GBdan ku jira, haddii laisoo qabto intaasaa mahadii eeba, ma garat?
Aniga intaasaa iga badan dadka GBda.
Dadka caanka waa ku kacsantaa miya?
Maya, dadka GBda isla nahay. Fahmaynaa.
Haye.
Hadlaysiin ani kula hadlaya intaas wax weyn noo eh, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka kale balaa iska dhigaan, qolka xir, kan xir, kaaga xiro, madaxaaga xiro baa ka talinahay.
Way adkaata, way adkaata. Maya, maya, hore uga soco marka.
Madaxaas oo oday cadayga xididka leeyahay u eg odayaasha ku cadaynaya taas dabool leh yaa.
Maya, maya, si qurux badanaa u hadashay. Annaga waxaana tiim xanti aan rabna maanaan helin, wixii aan raadinaynana maanaan helin. Marka Maxamed Buskud waxaa waaye aqligiiyo qofa reer Madiino waxaa waaya. Marka annaga su-aalahan qabnay, su-aalihiina wax nooga jawaabayo ma jirto, xantiina wax maaragtay ii sheeg naga dabageynayo male.
Su-aal aniga ku saabsan wax banaanka way weydiin kartaa, laakiin waxa uu family iyo
Maya, familka laguma weydiinayo, laakiin maadaama arrinkaa banaanka oo usoo baxay, hal su-aal keliya oo dadka dhan muhiim u aan ku weydiin rabay haddii aa ogashahay, maadaama nin wariyaan aad taho oo YouTuber, ma garatay? Marka halka su-aal waxay tahay, maadaama ay yeertay hadalkiini oo banaanka imaado gurigiini oo soo dhaafay, bulshaweynta waxay u baahan yihiin hal su-aal. Gabadha wixii ay sheegtay waxaa dhihi kartaa wax kama jiro, waxbaa ka jiro. Haa, qaciska suga dee. Haa, waxbaa ka jiro, wax kama jiro, intaba ma aragtay isheeg waa dhihi kartaa. Hadallada ay ku hadasho waa dumar careysan, waxaasna waa dhihi karnaa, dhib ma lahan, waa la isdagaalan inay naag isqabo. Laakiin hal su-aal oo aan qabno, bulshaweynta dhan ay qabtay, inaan afkooda inta ku hadla aan ku weydiiyo oon rabo, maadaama isku dhac wuuba jiraaye, waxweeba jiraane, wixii bal ma aragtay ii sheeg, waxba kama jira hadda aday aan leedahay, ayadana waxbaa jiray tiri. Marka labadiina ayadaa u dhow in la rumaysto.
Su-aasha aaway su-aasha?
Su-aasha waxa waa dee, maadaama adi aadan rabin inaa hadashid oodan rabin wixii inaa wax ka sheegtid, isku dhac familka labada dhinac wuu jiraa oo labadiina waa isku dhacdeen. Hadda waa maqlayna, way kusoo wacday, si qurux badanaa u hadashay, beebiyaa tiri, maasha Allah, si qurux badanaa weli u hadlowsaa. Weli dadkii hore isfureen waa dhaantiin, ma garat?